Baxay oo nasiib u yeeshay inaan maanta anigu kala qayb galo munaasibaddan, halka degmooyinka iyo gobollada kale madaxdii kale ee ururku ay kala qayb qaadanayeen farxadda iyo reeraynta iyo dabaaldegga ay ku muujinayeen cududooda taageere ee ay u hayaan urur siyaasadeedka Talawadaag. Runtii maanta waa maalin taariikhda geli doonta, waa 22-kii Oktoobar, waa maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag uu khayriyooyinka dalka oo dhan ay u noqdaan mid u xidhan urur siyaasadeedka Talawadaag. Halkan oo caasimaddii Hargeysa ahna aynu innagu ka damaashaadayno, isla markaana dhibcaha taariikhda ku qori doonno cududda iyo taageerada muggale ee la barbar taagan tihiin urur siyaasadeedka Talawadaag, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarta ururkan ah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyanaya. Waxaynu la wada soconnaa in dalku doorasho geli doono dhowaan 13-ka Noofembar oo maalmo kooban inaga xigaan. Waxay ka war haynaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda reer Somaliland in dalkeennu u baahan yahay isbeddel, isbeddel siyaasadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xukuumadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xisbi inuu u baahan yahay. Dhalinyaro, aqoon-yahan, urur siyaasadeedka Talawadaag waxyaabaha asbaabtuu u aasaasan yahay ee aan ugu talagalnayn u aasaasnay bay kow ka tahay in aqoon-yahanka Somaliland siyaasadda laga hor taagan yahay uu u noqdo sallaankii siyaasadda ay cagta ka soo saari lahaayeen. Dalkan isbeddelku u baahan yahay qayb baa ka tihiin. Haddaad xagga dambe fadhiisataan oo aayihiin iyo laga talinayo la baabiinayo arkaysaan, ka qaban weydaan, meel gaadhi maysaan. Aqoontaa barateenna waxba noqon mayso. Waxaa idin leeyahay dhiirada soo dhaqaaqa, annagaa idin diyaara. Dhowaana ururkan oo xisbi qaran noqon doona biidni illaahi tacaala diyaar wuxuu idinku yahay inuu ku taxo xilalka dhallinyarada aqoon-yahanka. Isbeddelka dhabtiina waa kaa weeye.